Faqri ninkaad ku guursatay, abaaldaradiisa iyo jisaarnimadiisa iyo xanuunka uu ku marinayo ma dareemi kartid. Gabadhii nin faqriga guursatay unbaad dareemi karta. Jisaar yaa naclatullahi caleyg, laba wajiile adduunkaanu ka buuxaa. Jisaar laba wajiile addoonkaanu ka buuxaa. Marka horena abaaye caawe, abaaye caawe, ood bili-aadanimo ku caawisay, ood islaamnimo ku caawisay, oo Alla cabsidiisa ku caawisay, ood gacanta soo qabatay oo tiri hore u soco, waryaa Allaad haysataa keligaa mateeda. Yaa meeshaad ka sugaysay inuu adduunyada u foofo oo shaqadiisa ku foofo oo nin riij oo madaxweyne noqdo, ama nin riij oo masaajidka muslimiinta qur-aanka badoo ka qudbeeya noqday, ama nin riijoo shirkado samaystay oo shaqaysto isku fillaaday oo faqriga iyo gaajada iyo xanuunka inaan ka baxno oo go-aankaagu ahaa? Hadduu 12-ka maanta shaqadiisa camalkiisa wuxuu noqonayaa naagtee daba weyn, naagtee lacag haysata, naagtee caaw la baashaali karaa, naagtee la seexan karaa. Anigoo nin taajirana waan guursaday, nin faqriyana waan guursaday. Labadooda marka aan kuu sheegana, waxaa iimaan badnaa oo islaamnimo badnaa oo naxariis badnaa oo jacayl badnaa oo dulqaad badnaa ninkii taajirka lahaa. Ninkii faqriga aan ku guursaday dhabarkayga u dhigay kor soo soco walaal, Allahna abuurtoona irsaaqaya, $1 isagoo haysan aan ku waa wada tahriibaynaa, Ilaahay baan irsaaqadu raadsanaynaa, walaalna bixi, Alla bangigiisa waa buuxa, ma barnaa. Abaalkayga muxuu ka dhigay mataqaanaa? Markaan 20 sano u dulqaadanayay oo Ilaahay subxaana watacaala Kanadana keenay oon isla inta Afrika joogna xataa waxaas iigu samayn jira. Up 24 hours waxaan hooyo shaqaysa, 24 hours waxaan hooyo aan seexan. Waan idiin sheegay, 12-ka saacadood habeenkii waxaan seexan jiray 5 saacadood bas. 12-ka maalintiina maba aqaano hurdada. Waxaa laga yaabaa hal saacoon sariirta isku kala bixiyay ama kursiga fadhiga isku kala bixiyay inay hurdayla tagto. Inta kale waxaan u taagnaa yuuna reerkaagu leecin, yuuna ilmahaagu dadka ka harin, yuuna ninkaagu aradin, yuuna ninkaagu khayrkii ka hoos marin. Geeji Allaad haysataa, hore u socohodan. Laakiin Ilaahay wuxuu qadaray mataqaanaa? Yaa Ilaahay wuxuu qadaray hadba naagtii qurux badan, naagtii dabaweyn, naagtii xoogaa lacag haysata inuu daba ordo oo daba raaco. War ka joog, war kaska ilaali, war waxaanad samaynaysa waa qaldiina, kaalay ila shaqayso walaal. Anigiibaa daalan, anigiibaa shaqaynaya 24 saac, shaqadii guriga iyo shaqadii banaanka baa anaa islahaya. Warniyo shaqadan haddii aan naag kula sheergaraynayo walaale, oo intaad naag la soo seexatay iisoo noqonaysa guriga habartay maa iska joogo. Maxaa ii kaa guuriyey? Maxaa ii kaa guuriyey ood ii haysaa? Qofku hal qalbi buu leeyahay, laba qalbi ma laha. Qofka adiga ku jecel meelna kaama aado. May jikada haddaad joogto waa kula joogaa, musqusha haddaad ku jirto waa kula galaa, waa kula qubaysanayaa, ilmaha haddaad u adeegaysa waa kuula adeegayaa, haddaad iskuul geynaysa shaquu kugu maqanya waa kuu soo shaqaynayaa, haddaad jikada ku jirto cunto karinaysa waa kula karinayaa, haddaad dharka dhaqaysa wehel bukooyaa waa kula dhaqayaa. Maanta oo dhan haddaad salaad tukanaysa salliga isu dhigana kaagu kuusoo daba kaala ku abaay ku dhaha, kaala abaay kitaabka wada akrinay. Ninkaasaa noo qaana anigu. Laakiin nin inta ii labistay sabatulwiida kasoo qaraabtay, hadhown iisoo noqda albaabka soo gargaraaca isagoo uraayo, shiirka kasoo uraayo, qarmuunka kasoo uraayo, dulliga kasoo uraayo, ada malayn kara.
Waxaan u rabaa xaajigeygaa u rabaa.
Xaajigaagu intuu jooga?
Xaafadda.
Xaafadda.
Kaale meesha interview dadka uga qaada mise waxbaa gadataa?
Okayba balaayo qabahan maxaa ku dheg yaa?
70 sano uu joogaa.
Naa naga dhag, saa naga dhag. 70-kaaga maana 7 sac lagu cadaab. Midkan kow ma yaha?
Haa.
Kow ma yaha? Hal qodob raallina ahow, yaa gacmahaaga ka ilaali.
Lacagta waatana waa kuu tuuradeen.
Iima tuurna.
Adeer, nambarkaas ma wadatmi adi?
Kaas waa wataa. Nambaxaa la rabaa he, ma taqaan nambarku? Markii lacagta lagu soo tuuro dhiid dhiid inuu yidhaahaa la rabaa.
Dhid dhid?
Haa.
Ama hadda telefoonkaaga dansan yahay.
Xagow ka dansaya? Waa kaas, waa shidan yihi.
Hee, kayga hoo ka arag lambarka isku.
Maxaa kaaga igu jira? Kaygan wax iga maqashii.
Yaa ibtila arkay.
Adeeyaa balaaya.
Ku soo maray ma lacagtaa? War lacagtaada fiirsan waa inaad wax
War aniga lacagtaan ma raba xaggaas ku jirtee, tii inta adiga tusi laheed awda, lacagtii inta adiga tusi laheed awda.
Teleefonkaaga fure, gudaha u gal.
Fur, gudaha u gal. Xaa gudihiisa kaa jira? Gudaha ha lagaa galee.
How are you? No, it's big up. I cannot hear you.
So if you not hear me, why? I'm okay. How are you?
Okay, good. Where you from?
I'm from Djibouti. You know where Djibouti is?
Yes, I know Djibouti is Africa, yes?
Yes. And you?
Oh, I am from Uganda.
Uganda. Okay.
But you look beautiful.
Thank you.
Okay, how many language can you speak?
Only in my language. Little bit Arabic.
Yes.
Two, two and a half.
Okay, Teach me your language.
Okay, what do you want to know?
I want to say hi.
Marhaba.
Marhaba. Marhaba. Marhaba is Arabic language, yes?
Same, same. Salam, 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 salam.
Okay, how can I say I love you in Arabic language?
I don't know.
You don't know. Okay, in your language, in your language.
My language, waan ku jeclahay.
Sidoo kale waa ku jeclahay.
Ah, Somali waaye. Ah, Somali waaye. Soomaali baa tahay.
Yes, come on.
Maxaa markaa isaga dhigaysa qof nooca kale ah?
By joking, like joking.
Shaadiyo, waxaa sheegtaa guriga kugu dhegan islaan degan magaceeda.
Faynus.
Faynus waa la daaraa, magac dad ma ankaas.
Dadka hore waay.
Maya, Faynus waa tii hor Waay kala shidi jiray Faynus.
Dadka hore waay.
Sheekh Daaro darisnahay. Waa salaam maama. U sheekan wax u sheeg.
Faynus Sheekh Daaro. Og salaam. Magacaada waxaa la igu saarooyaa foolo.
Haa.
Subscribe soo saar waay.
Su-aashan adaa iskale deris. Su-aashan dhagaha u fur, waa cilmiga Cilmiga dadweynaha waay.
weydii dariskeyga.
Waxaa sheegtaa Waxaa sheegtaa koobka adduunka hadda markuu bilaabanayay labada koox isku baxda, kooxda banooniga baasate.
Waa bilaa maalin walba. Sheega abuu. Waxa fiiri, hay celinin baliis.
Koobka adduunka.
Ha, labada koox lagu furay, kooxda oo banooniga hor baasate.
oo Bologna baasati.
Ha.
Warku kusii batay.
Dekadaha baasati, dekadaha baasati maxaa?
Fiiri.
Koob adduuna lagaaga hadlay.
Koob adduun maxaa?
Ka faa'iidayso.
Qadar waaye. Nin weynaa tahay, Arsenal iska fiirsana kooxda koobka adduunka bilowdan biseys.
Adduun shaqmaa kulaana dekadaha Elman iyo Horseed iyo maana weydiisid.
Shaadiyo, Shaadiyo, bini aadanka haddii aad dhibcaha aad ka xaabsanaysid, qosolka dhaaf.
Fiiri.
Qosolka jooji.
Ani anaa dhib qababa oo qof aqoon la isoo hor istaajiso oo.
Maya, saamaa dhib ku qabtaa?
Anaa.
Fiiri, qoftan goba siiyaa wallahi.
Fadhiiso, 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 dooda dhaaf, nin weynaa tahay. Dooda dhaaf.
Maya, waa qos loo soo fiiriya.
Dhaaf dooda, dhaaf.
Fiiri.
Faraha ka qaad.
Day adaa noo dhexeeyo.
Labadii dhibcaha waan iga wareejinayaa.
Fiiri, ani dadaa aqoon lahayna ii keentay ninka saddexaad oo adkeysano waa. Leave me alone, no.
Okay.
Annaga.
Weligaa horta marwe ma lagula guursaday?
May, weligii laylama guursan.
Weligaa miyaaro lagaama daba keenin haddaynu kabsano?
Ma jirto.
Waay.
Annaga isku faraxsan, alxamdulilah.
Haye.
Waa sida.
Maasha Allah, marka waxaad leedahay gabadh fariido dee waxaan ahaa, maasha Allah.
Alxamdulilah, odagayguna ma believe garaysnaba. Hadduu mar qof wanaagsan isjecel yihiin is helaan, qofku inuu taa dee noloshiisa kula qaato buu isna aaminsan yahay, anna aaminsan.
Laakiin xagga miirooyinka, arrimaha miirooyinka maxaad ka leedahay, marwe?
Arrimaha miirooyinka kuma jiro anigu. Ma believe garaysni.
Ma believe garaysni.
Dad badan oo saaxiibadaya, rag saaxiibadaya ayaa yidhaahdaa waanu guursano, markaasaan dhahdaa anigu tii horaan la jira.
Waaye, tii hore unba saaxiib lahaa.
Maadaa tan yaqaanaba. May xumaan ku sheegi maayo. Adaa goostay, laakiin anigu marwadii hore unbaan la safahay, ogow.
Waay, anigu tii hore un baan ahay.
Asalaamu calaykum, walaa soo dhowo.
Wacalaykum salaam walaal, waa dhawaa.
Magacaaga sheeg.
Magacaygu waa Cumar Ibraahim Cali.
Cumar Ibraahim, soo dhow, kusoo dhow page-ka Mirashira. Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aasha ku weydiinaya waxaa ku odhanaysaa: haddii lagu siiyo warqad ay ku qoran tahay sirta guusha, lagu yidhaahdo qof keliya siiyaad siin lahay?
Waa sirta guusha haddii la dhaho, waa booskaas, waa qofka keliya oo yani farxad ku dareemayo markaad u sheegto, waa hooyo.
Hooyo.
Hooyaa sii lahay.
Maasha Allah, hooyaad siin lahay.
Maasha Allah, hooyaday sii lahay, waayo hooyaday waa guusheeda farxaday u tahay. Laakiin hadda qof kale markaad la wadaago, xoogaa yar waxaa waaye Soomaalida waa iska cadownimoa jirto, farxad malagula dareemayo. Laakiin waxa farxad dareemi karo waa hooyo, waayo hooyo iyadaa ku dhashay, iyadaa ku soo korisay, haddana iyadaa macnaha ku farxi karto.
Maasha Allah, aadaa umahadsantahay.
Adaa mudan, walaasha.
Magacaaga ii sheeg.
Bilibili.
Ya?
Bilibili.
Balli balli.
Bilibili.
Bilibili. Okay, Master Bilibili, soo dhawow, su-aal baan ku weydiinaya.
Ay, su-aasha.
Su-aasha ku weydiinaya waxaa ku odhanaysaa maayirka magaalada nala wadaag magaciisa oo saddexaad.
Maayirka maxaa ka wadaa? Macnaha luqadda maayirkaas aan fahmayna. Macnaha duqa magaalada maa ka wadaa maayirka? Macnaha gobolka Banaadir midkaas maa ka wadaa?
Haye, bal magaciisa saddexaad ii sheeg.
Cabdishakuur Maxamed Madaale.
Cabdishakuur Ayaa la yidhahdaa.
Maxamed Madaale. Ayaa la yidhahdaa.
Maayirka magaalada.
Maayirka magaalada.
Waad ku kalsoontahay?
Waa.